Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, welcome. Member haddaa tahay, VIP da fariiso insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xaggaas iyo kaar ayaa soo socdo. Shalay oo dhan ma soo gelin fiidiyoyadii codka lahaa, hordhac leen soo gelinaya, qaas ahaan xalay. Inta sida gaarka ila socotaa og xaalka. Yaa rabbi tala ku filan. Soo dhawaada. 365 maalmood hala siiya nafta haddii la dhuudhuujinayo, listina ha lagu socdo. Dhiirigelintii dhuudhuujinta channelkan galeynaa. Soo dhawaada. Koobee kow, horta adiga meeqa sanaa jirtaa? Aas wareysano. Allaha noo siyaadiya da'da. Da'da isbedelay keentaa. Darbi kama boodi kartid hadday da'du xoogaa socoto, waad ogtihiin sax? Meel kastoo adduunka joogtaan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meeshaa meel dhuudhuujin waa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada. Qolka hoose ee hurdada xale adeeg special soo galay, faahfaahin wato. I hope inaa hesheen. Waa dhuudhuujinta ila garo shaxshaxda, ka faa'iideysta insha Allah. Cashir bixinta hoose way isdaba taallaa, maantana way soo geli doontaa. Hase yeeshee program special oon maalmahan la diyaarinayay ayaan rabaa inaan idiin wado, oo asigana dhuudhuujinta guud ah. Ila garo, waxyaabaha qaar diirka lagama qaadi karo. Marka ila garada waxaan ka wadaa dhuudhuujinta halka aad ku wado shiishadda ama aad ku ilaalinaysa cabirka. Ila garo, dhuudhuuji naftaada, farxadaada, caafimaadkaaga. Allah kula garab galo. Qof walba Allaha la garab galo daryeelka iyo cashirka uu naftiisa u wado. Wixii aad iga faa'iidaysato, talo, tusaale, nafaq, Allah kuu barakeeyo oo Allah idiin barakeeyo dhammaan. Aamiin. Cashirka aan bixiyo shanta qaaradooda laga helaa, hase yeeshee waa qofka u baahan. Dadka haddaynan baahidooda sheeganin, qaas ahaan gabdhaha aan la shaqeeyo, baahidooda haddayna sheeganin, aniga afaarahaas ma geli karo. Ilaahay baahidaada ha bogsiiyo. Channelkaa kuu fariye, channelka ka faa'iideyso. Waxa aan ka hadlaa haddaadan waxba ka fahmi karin, qasab maaha inuu qof walba i fahmo, waayo dad badan ima fahmi karaan hadday doonaan, ama dad badana i fahmi karo haddii Ilaahay u saqiro. Marka waxaan ka hadlaya naftirkooda wax khayr la Allaha ka dhigo, afkeena waxsan Allaha ka keena. Aamiin yaa rabbi. Qof walba sibuu wax u rabaa, sibay wax ka yihiin, isbedelou wataa, danow rabaa, horumaraa la rabaa. Marka adigaa lagaa rabaa markaad wax dhagaysato inaad su-aal isweydiiso. Aniga su-aashaada kama jawaabi karo, baahidaada ma fahmi karo. Baahidaada Allaha bogsiiyo, laakiin baahidaada waxay noqon kartaa xataa hami, waxaad ku haminayso oodan hadda aada ugu baahnayn iyo wax aad daruuri u tahay. Marka adiga i dhageysanayo, kheyr Allah ku siiya, wax qiyaaso. Okay, cabir noloshaada halka aad dhigaysa aayahaaga, cabir adiga. Laakiin aniga saan idiin sheegayba, anu dhakhtar meel soo fadhiya ma ahin. Nafaqadan dadka baraaha idi dhahay waa qofkii raba inuu barto, dabadeedna gato, Ilaahay idankiisana bilaabo. Qaas ahaan waxaan ka hadlo hadday adiga ku quseeyaan. Waxyaabaha kale waa dhiirigelinta aan ducada kugu kabaayo. Amuurtaadoo kheyr Allah kuu sahlo, naftaada u sabar, adduunyadan u sabar. Seelayalaha waxyaabaha adduunka wax walba horta Ilaahay baa laga sugaa. Waxyaabaha qaarkoodna adiga oo ka hadla baahidaada ayay ku xiran tahay. Maanta hadduu jirka ku xanuunayo, waa u baahan tahay nafaqo, masaaj, nasasho, qurxin, jucjucaasoo ku daayo. Dabiibka laguu sheegayaba waa adigoo habiya, adoo helo muraadkaaga. Allaha sahle, aamiin yaa rabbi. Muraadkeena abshir Allaha sahlo. Soomaali mahmaada waxay tiri: waxaas day waxa ka sokeeday. Waxyaabaha qaarkood waa wax soke ood adigu un ogaan karto. Ilaahay ka sakow, baahidaada halkay ku cabiran tahay adiga basaa fahmi karo. Dadku haddaad maanta intaad labisato suuqa maraysid, baahidaada ma ogo. Haddaad adigu hadasho unbaa dadku ogaa karaan baahidaada, sax? So 20-kan daqiiqo iyo jajabka ku naso dhiirigelintan. Haddaad i dhegeysato waa ku mahadsantahay. Channelku waa channel dhegeysi, waana channel dhiirigelin, waana channel waano. Afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, sidaad wax u rabtaan oo idiin kheyr ah Allaha idin siiyo, aamiin, oo Allahna sii dhammaan. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysanaysaan.
Saaxiibtinimo wanaagsan. Channelka haddaa si boodi kartaan si booda, qasab maaha. Haddaa si boodi kartaan like saara. Waanada dad yaraa daneeya adduunka daafahiisa. Dadku siday waxyaabaha kale u daneeyaan waanada uma daneeyaan, waayo waanada xasilay rabtaa, fahmaday rabtaa. Fahmada kaliixee wax la fahma xataa waa hard work, waa shaqo adag, waayo dadku hadal badan ma fahmi karaan, ma dhageysan karaan, maaragtay, ma qiyaasi karaan. Xoogaa isku yaacaa jira, sax? Wax yaroo waxay rabaan. Haddii maanta aan qaylinaayo oon factirinaayo oon caytamaayo oon bururaayo oon dhaaranayo, dad badanaa laga yaaba inay dhegeystaan ilaa aan ka dhameeyo. Laakiin markay noqoto hadalku hadal adiga wax khatar kuu leh, dadku ma wada rabaan. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Kaarkan soo qaata haddaa fadhidaan qolkaas VIP da. Soo dhawaada programka Sir Haween. Waa waxaanaa ka hadlayno. Dad badanaa luuqa soo galo dhaho, "Sir Haween maxaa waaye?" Sir Haween waa baahidaada. Adiga waxaad u baahan tahay oo dhan waa sirtaada. Necessary maa inaad dadka u wada sheegto baahidaada. Ilaahay baa og. Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu bogsiiyo. Wixii hamiya, wixii kaa dhiman, wixii nafaqo u baahan, adaa lagaa rabaa inaa fahantid xilliga hadda taagan. Xilli kasta waa xilligii taagan, sax? Xilliga hadda taagan fahan nafaqadaad u baahan tahay, daryeelkaad u baahan tahay, isbeddelkaad u baahan tahay, wixii kugu adagoo lagaa dhaafayo, wixii siyaadahood raadinaysay, sax? Waa kaas. Marka aniga waxaan ka shaqeeya waa saas. Qofka markuu baahidiisa ka hadlo ayaan tala, tusaale, nafaqa siiyaa say u raadsadaan. Kaarkaan soo qaata. Caadi sixista ayaan programkeeda diyaariyey, insha Allah saad u heshaan qaybta hoose ee Dabiib iyo Dadaal. Wuxuu waa wax jaranjaro ah in la socdo waaye, la wado, la wado, la wado, ubixii la waraabiya, maxaa layidhi, waa nuuraa. Finally maalin unbaa jirkaagii adiga isfahmi kartiin ama isfahmi doontiin. Naftuse waxay jeceshaa inay wax walba qurux ahaadaan, waaligoodna ayna isbedelin. Yaa kuugu sugaya adduunka? Qabow iyo kulaylba waa yaalaa. Su-aalo badanay gabdhaha ay weydiiyaan leeyihiin, "Caadadeeda waa ii saxsanaan jirtay." Yes, berigaasay kuu saxsaneed. Sanadkii hore, 10kii sano lasoo dhaafay, 4tii sano lasoo dhaafay, caado saxsan aa haysan jirtay. Ee wixii ma kuu taagnaanaan he? Marka adiga maba gaboobaysid, ma isbedelaysid. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Qolalka hoose maxaa lagu qabtaa?" Isbedelkan kaga sheekaysanaa. Haddaan kaa dabageeyo, waxay dhiirigelina wixii waana ah inta ka dhageyso, laakiin dhanka hoose dheeftiyaa taalo. Haddaa tiraa gacmaha qaleyle ah ama cijiyaha ijajabo, dheeftoodaa helaya. Haddaa tiraa caadadii ma haayo, Ilaahay daawaha kugu daree, dheeftiyaa lagu siinaa. Soo xisaabtan. Marka qolalka hoose qol walba magacuu leeyahay, sax? Hadda hurdada oo kale waa anigii dhahaya dhuudhuujinaa taalo. Dhuudhuujintaas inta kama sheegi karo, waayo Soomaali wax walba looma sheegi karo. Ilaahay unbaa loo baryi karaa, Ilaahay inuu wax walba howl israacda uga dhigo. Dadka qaar hadallada qaar xataa ma xamili karaan. Taas waaya markay dadka qaar i dhageystaan, luuqaa loo soo orda iyadoo la leeyahay, "Kelmaddaa maxaa ka waday?" Lecture hal saaca ama 2 saaca ama nuso saaca ma fahmi kartaa haddaad hal kelmadoo hadalka kamidaba aad fahmi weyde ama aadan fahmi karin? Marka markasta inaan Ilaahay barino waaye, Ilaahay bal inuu wax walba nuurka inoo saaro. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Habar saa ma ahaan jirin." Soomaali mahmaad waxay tiri, "Jir haween waa gacan ku hayn." Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Dhiiga ii saxsanaa jira, hadda ma haayo. Ugxaanti waa daciifaa layiri, maxaa qaldan?" Raximkaaga gudihiisa wax ka qaldan miyaan anigu aqaanaa? Ilaahay baa wax og, laakiin dhakhtar u tag, soo baar. Haddii laguu sii waadixiyo waxa kaa qaldan, xal waa la raadi karaa, Allaha keene. Laakiin isweydii, waxaas dayaa layiri, waxa ka sokeeya daye. Meeqa sanaa jirtaa? Shalay markaa 20 jirka ahayd iyo 25 jirka, soo jirkaaga u shaqeynayo? 30, 35 uma shaqeynayo, sababta oo ah waayihiyaa socday. Okay, waa la duqoobaa, waa la gaboobaa. Haddaad 30 sano jirtid, weli gabar yaraa tahay, laakiin 20 jir ma tihid. Gabadha 19, 18, 20-ka ah lama jaan qaadi kartid, meeshay ka booda kama boodi kartid. Adigana weli waxaad ka yartahay afartameeyada. 40-ka sano gabadha jirto, 30-ka sano gabadha jirto lama jaan qaadi karto. Soomaalida da'ma qortaa u malaynaa. Da-da number waaye, laakiin dhalino dhabankay ka muuqataa. Energy hoosaa dhammaanayo. Mar waxaa jirta hadalka uu ku damqaayo, Diiqada leh, hadalka qaylada leh, hadalka dooda leh, hadalka eeda leh. Maxaan sameeyey hadda? Hadalkan waadixnayn oon salaan lahayn oo isbarasho lahayn oo xod waran lahayn, ani horaaba u tuuraaba gabdhaha, waa balooga, iga tag, meel kheyr la mar, because ma ka bixi kari. Gabdhaha qaarkood waxa aan ka hadla ma fahmi karaan, su-aalaha aan ka jawaabayo oo dhiirigelinteeda wado ma fahmi karaan. Hadalkaagaa badana, soo kookoob abahay coorino carabkii cindiga Allah ii xifdiya. Haddaa i fahmi karin, qunyar iska dhaqaaq, ha hadlin, shib meel see u taallaa loola yaalaa. Ninkii yidhi been ma sheegin. Haddaad meel colaada ama dad dangerous ay fadhiyaan aad marayso, dhul colaada aad marayso, kuna qasban tahay inaad dhulkaa marto, de waa inaad yad qaadataa oo intaasoo dagaal gashaaye ood naftaadii xoolahaagaba difaacataaye. Laakiin haddaad tira waa iska laafiyoona, abbaa waa lagu qaramsana. Marka soo roor markaan gabdhaha leeyahay, wax nafaqahaan u diray, su-aalo hoosaan ka jawaaboyaa, dheeftoodiiyaan diyaarina, way soo ordee, danaa ugu jirto. Hal shay haddaa faa'iidid, hal shay maanta gidi haddaa faa'iidid, awal yaa kuu sheegaya? Albaabkaaga yaa soo garaacay? Yaa ku dhahaya halkaan shay kaala heblaayo hee waa ku faa'iideyna maanta hal shay aan ku wadaa? Yaa ku dhahaa? Dadka qaar way haystaan saaxiib fiican, laakiin dadka qaarkood xaaladooda xataa wax ka hadla male. Marka isla tacaal wanaagsan, dhiirigelinta dhegeyso, sheekooyinka dhegeyso, cindigaaga insha Allah la kaasho, Ilaahay la kaasho, naftaada wax u ogolow ahey, ka carar waxyaabaha artificialka ah, wixii kuu roon raadso. Haddaad adigu muraad leedahay ood baby isku diyaarinayso, dhuunta qoyso, dabiibii dadaalna cidu kaama xigto, laakiin micnaha waa inaa fahmi kartaa. Dad badanaa banaanka ka celiyo dhahayo waa i faquuqdaye, waa i xasisdaye, nambaro kalea laga soo warwareegana. Messageka kale markaa furo qaracan, abbaa shalay maxaa u hadli weysay? Shalay maxaa u hadli weysay? Maxaa ii salaami weysay? Maxaa u xod warami weysay? Maxaa hadalka kugu xakamay? Hooyadaaba ha haystee haybisay rabaan Allah. Haddaadan aniga ii waramin, saan u shaqeeyana aadan ka bixi karin, maba u baahnidba inaa ila soo xiriirtid. Hadalka iyo sheekada iyo xodwaranka iyo danahaaga iyo baahidaada iyo waxaasba haddaadan kala shaandhayn karin, walaala gabdhaha biri soo biibta ah, soo roorta ah ma noqon kartid. Anoo nafaqa kuugu wacaa soo roor ku dhahaa, laga yaabaa inuu madaxu ku dawaqo, tiro ah waa maxay soo roortaana, maantoo dhan wax lee soo dire, ma fahmi kari. Haddaadan fahmi karin, marka horeba hay faragashan, marka horeba hayla xiriirin, waxba ha igu darsan. Qof in wax loo badiyo oo loo adeego rabo aa aniga la shaqeyn karaa. Dadka qaar ee richka ee dhaqaalaha fiican haysta, maasha Allah, gurigooda shaqaalaha ka shaqeeyo. Hadday diidayaan qof miriq miriqleeyo gurigooda dhex maro, den dadna maba ballamiyeenba, lacagna ma siiyeen, sax? Adiga inuu dabiib iyo dadaal kuu shaqeeyo, mar walba wax laguu soo diro hadday ku dhibayso, oo kab iyo karin lagu siiyo ay ku dhibayso, ama gabar kaloo Soomaaliyeedba in lala shaqeynaayo oo iyadana wax loo diraayo aad ka yara xanaaqsan tahay ood leedahay ah keligay leemaa helo, walaale macaane, cidi kuma fahmi karta, halkaa ka bax. Hooyadii gabadhii la guursadaa, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin gabar walba waxay ku fikirtaa hal canug ka badan inay dhasho. Hadday ka war tiraahdo hal canugaan dhalaa, jacaylkayga oo dhanna hal canugaa siina, ilmaha waa iska xiraa, canug damba ma rabo, canugaas wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Caasiyu kugu noqon karaa, iska saqiiri karaa, ninkaagaa ku dhihi kara Ilaahay baa leh, anigu hal canug uma xanibnaanaye, Ilaahayna nama badinoo de Ilaahay hadduu noo qadarin, adigaa iska xiray, adigaa diiday, adaa ilma neceb, adaa hal canug rabo, walaala iga tag ku dhihi karo. Hadduu Ilaahay laakiin hal canug idin kugu deeqo, iimaanka in lagu qabo waa halkii canug, ilaa Ilaahay baa idinsii ka badanaa rabi leed, mataanaa rabi leed. Marka xisaabtan adi maanta haddii $1 uu kusoo galo iyo hadday $1000 kusoo galayso ama $100,000 kusoo galayso, halkaa doolaraan ku qancaa, hadahe ma cunaynina, gacantaan ku haynaaye, wax kaloo arrimahan xalinayana ma jirto, halkaas doolaraan lacag dhan ka fiirsanaa, lacag kale ma rabo. Saas ma fikri adi? Mase waxaad rabi leed Ilaahay inuu daqli badan ku siiyo? Dadka warka koobo ama nafaqada koobo ama dhirta baranaynin ama baahida falaanqaynayn, abaay raalli ahow, intaa iga dhegaysatid, intaa iga dhegaysan kartid, intaadan dhegaysan karin kabibi lamaba xamili kartid. Iga raalli ahaada, albaabada aan soo ooda oota waxaasaa iigu wacan. Dhakhtaraan beri u tegay iyo hadda ka horaan mar dhir cunay iyo dhirtaan cunay xataa ma aqaano, iyo dadka xoogaa inay aqoon kororsadaan xataa ay dhibayso, abaay raalli ahow, ani waxba kuuma qaban karo. Meel aan laga aqoon kororsanaynin Allaha kuu sahlo oo waxaba la xakameeyo oo layswada xukumayo, layswada cabiidina, la wada kala qarqarina, meelahaas Allaha kuu sahlo. Meeshaanu waa fatax. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka haynoo fataxa wax walba oo khayr ahe. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Naftaada jeclow, caafimaadkaaga jeclow, wax khayr leh inaad hesho ku fikir. Adduunyadii waa taasaa, adduunye beenley gacantaa ku haysaa. Maalin beebiyaa ka tahay, maalin dhaldhaxaadaa ka tahay, maalin dhaqmaadaa ka tahay, maalin gaboobaa ka tahay, maalin hadduu Ilaahay qadarada waaba la dhimanaaba. Khalaas, intaad ku leedahay waa intaad wax wadwado. Waayeelka gabooba hadda muxuu wadaa? Caadayn iyo qurxin iyo aroosaa aadaa, dirac qaaliya iyo kursigan bedel iyo sariirtan bedel iyo guriga Cadde, waxaa ma jirto. Waalidka guriga nadiif hadduu yahay, taasiid cibaadada, ceeshira wanaagsan, hurdada, khalaas. Qurunyar socod waa qunyar socod, qodoxumo muddaa la dhah. Marka faham, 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 micnaha fahan yaa da'dhaxaadka ugu biifisan adduunka. Baahi oo dhan ayagaa rabo, dhaqmaadii guur ayagaa rabo, adduunyo iyo xoolo tabcasho iyo ayagaa rabo. Khalaas, dadka waaweyn oo waalidiinta ah, 70 pluska ah, micnaha adduunka xataa maba fahmi karaanba. Hadalka waa in loogu soo celceliyo. Okay, baby yar oo 10 sano ka yar ama xataa 15 sano ka yar ama 20 sano ka yar waa baby weli, inkastoo lasii kala da' yar yahay. Maxay fahamsan tahay hadda? Bal guri la gadanaayo iyo aroos la galaayo 5 jir kala sheekayso. 5 jir aan weliba hadal aqoonin oon lagu ag hadlin oon la tababarin ama ayay korisi waxay ahayn, wuu ku fiirinaa markaa ka hadlaysa sharciga guriga iyo warqadaha iyo looyarka iyo waxa markaa ka hadlaysa. Ilaahay uuna kugu hor halaaqyoonin, iga tag. Dhakhtar kala sheekaysa 5 jir, 3 jir iyo 2 jir iyo baby iyo, they don't even know what you're talking about. Maxaa ka hadlaysaa? Ma fahmi karaan. Waa babyga yar waaba oynaa markaa dhakhtar ka hadasho, because wuxuu fahmi karaa maaha. It's just like qaylada baabuurta iyo mashiin qaylina camalaad la tahay. Haye, kala sheekayso gabar 30, 40, 45 meelahaasa, dhakhtar iyo baaris iyo wax iyo hormoon iyo wax, way fahmi kartaa. Caqligii baa waadixa. Haddaynan xataa waxba ka aqoon, way fahmi kartaa. Haddayna fahmi karinna, de dhib male, maalinun bay fahmi doontaa xoogaa. Ma noo wada sinna moogtahay fahmadda, ama baahiba kagama xirnayn waxaan ka hadlayna, soo maaha? Dadka qaar hadday marka fahmaan dhiirigelinta, maaragta, qalbi dhisinta, tabaabashaysashada, sirtaada, maaragta, hadallada qaar laga fiirsado intaan lagu hadlin, macaamilka, waxaasoo dhan, inuu fooljignaanta waa wax dhan oo isla socdo waay. Marka ani waxaasaan ka shaqeeyaa. Hadday kugu qaadatay inaadan fahmi karin bilooyin, sanado, intaad saaxiib ila tahay, anigu ma aqaano saacado, just gadaal u deg, kursigaaga soo jiido. Meesha waa meel dhiirigelin, iska dhegeysa dhiirigelinta. Laga yaaba maalin inaa fahantid. Hadday anigu dan iiga kaa xiran tahayna, qeybaha aan ka hadlee dheefta laga barto waa private. Haddaad intaad ila soo xiriirta tiraahdo qolalka hoose egaay, anoona kuu jawaabina, hore kuu baloogaa, sababtoo ah qol free maaha, waa qol private. Programku waa private, marka la ballansada kabacdiyaa la helaa. Ee kanaan kuu wadaa kuu free, kaasna ka fiican, qaybtaas hoose kanaa ka fiican. Waa intaasood adigu isdabartaa oo aniga aad iga kaaftoontaa. Dhakhtar u tag, isi soo baar, wixii jiro arrina soo ogow. Hadday waxba jirin, alxamdulilah, hadda le hays dhiganin. Waxa aad rabtana ma aha wax ibni aadan ku wada xiran. Waxaan rabnoo dhan Ilaahay bay ku xiran yihiin. Ilaahay ha ku siiya wax kheyr leh, dad iyo dunyaba, aamiin, oo barakaysan. Dadaal, Ilaahay wax weydiiso. 10 sano haddaan kula shaqaynayo, Ilaahay hal mar wax kugu sii karaa. Ilaahay ha ku siiyo, aniga waxba kuma sii karo. Nafaqa mid ugu fiican gurigaaga haddii la keena, bilaa meelay kaa martaba aad aqoon weyse. Duco, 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 duco. The best advice aan ku siiyo waa duceyso. Maxaa kuu soo haray? Channelka haddoona kugu filnayn, saas ii fahan. Marka waayahaba waxaan yareeyay gabdhaha dabeecadda xun, gabdhaha degdegta badan, gabdhaha qaylada badan, gabdhaha waxba la fahansiin karin. Waa ceeb adoon waxba fahmi karin inaad iska qaylidaa just because adaan fahmi karin. Gadaalo deg, fahmadda naftirkeeda Ilaahay weydiiso. Ilaahayow, nuurka ii saar dheh. Waxaad ka shakidana iska daaba. Haddaadba adigii shaki shaki iyo waswaas waswaas howlahaagu noqdeen, naftirkeeda daawo ma leh. Dhiirigelinada kalea nooga sheekeyn doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cudurrada aan daawada lahayn waayo ee u baahan duco iyo daryeel, waano iyo xasil iyo dulqaad.
Okay, marka baby laysku diyaarinayana keligaa ma isku diyaarinaysid, macal xaajigaagaa loo baahan yahay, wadaadkaaga, soojkaaga, museygaaga aa loo baahan yahay. Ilmaha keligaa hadday kuu rakib maayaan, gabdho aan xaas ahayna ilmo u rakibmi lahayn. Ilaahay wuu ku sii karaa, waa qafuur raxiim, gabadhaan xaas ahayna Ilaahay ubad ku beeri karaa. Laakiin hadda xilliga hadda taagan waa inay qoysku wada nabad qabaa, qoysku isbaaraa, qoysku ogsoon yahay waxa ka qaldan iyo waxaan ka qaldanayn. Dabadeedna wax dabiiciya waa in lagu raadiyaa xal. Si dabiiciya waa in xal lagu raadiyaa duca dabadeed. Qofku waa inuu duceysto, Ilaahay baryo inuu Ilaahay ku siiyo ubad kheyr qabo, adinkoo caafimaad qabo, ilmo caafimaad qabo, insha Allah, iyo wixii kaloo loo baahan yaho dhan. Nolol nabada, nolol nabada. Ilmaha qaar markay dhashaan, ma dhihi kara lama duceysan, laakiin markay adduunka yimaadaan aabbahi hooyadaaba kala tago, ayagoon adduunka imaano uurka ku jira aabbihi hooyada kala cararaan. Marka ducayso. Waxaan waa jaranjaro, adduunyadan waa jaranjaro, maalinba levelaa la marayaa. Maalin waxaa jirta aad dhalinyaro tahay ood jaranjaro kasta sahal ku fuuleysid, iyo maalin hadalka afkaada kasoo baxa waa inaad ka fiirsataa. Wax walbo actionkaaga waa inaad ka fiirsataa, maslaxadaada waa inaad wax u hurtaa. Dadka qaar meel walba ma maraan, wax walba ma cunaan, si kasta uma dhaqmaan, because maslaxadooda maha, waana fahmeen. Weynaadaa wanaagsanaado. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Meeshu waa meel waana Soomaali oo dhanaale, channelku waa channel qaran. Kheyr Allah isii. Waxaan ku hadlaa haddaad wax ka fahantay, Allah kuu barakeeyo. Haddaad waxba ka fahmin, aniga dib ha iigu eedeynin. Anigaan hadlaayo ee dhiirigelinta kuu wado, eed ha iigaga dhigin waa ku fahmi waaye. Haddaad wax fahmi weydid, saaxiib, adaa fahmi weyde. Inta i fahantayna kheyr Allaha siiyo, intaan i fahmi karina maxaa idii qaban karaa? Waa idii ducey karaa. Wax walba ood adduunka fahmaysid oo dan walbo qof walba kaaga xiran, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Dadka qaar fahmadooda siday u wacan tahay dushaaday akhrisan karaan. Kor waayeel maxaa la yidhi? Waa wada indho, adoon hadlinay ku wada akhrinaa, iskaanay ku marinaan dharaac. Samaha iyo xumaha waa u kala aqoolan yihiin, wanaagga iyo maaragta xumaha, horumarka iyo khasaaraha, wax walba dhaac. Meeshay maslaxadda ugu jirtana waa raadsan yaqaaniin. Allow barakay amuuraha. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale.